Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaaraha. Habeen kale weyn weeyaan, kamaldaariga waa la ogyahaye, halis jiray. Caawa waxaan eegi doonaa warar ku aadan Liverpool ee laga leeyahay caawa iyo Manchester, gaar ahaan City, Atletico Madrid oo wax badan kaaga sheegi doono. Ninkii Simeone caawa qorshe weyn buu damacsan yahay, qorshe weyn ayuu damacsan yahay oo siday ugu hortegi karta waan eegi doonaa. Still xalay Chelsea Real Madrid maxaa laga leeyahay? Ciyaartooygu Chelsea aad bay u qararsan yihiin yaa xilli Madrid ay dabaaldeg weyne ku jirto, waliba Bayern Munchen dhulka la galayaa. Alla, Bayern Munchen si dhulka loola gala arki lahayd, iyagaa yani iyagaa wax kaleeyaha u dulqaataan. Yaa Villarreal oo ku maadsatay kooxda Bayern Munchen iyo kala iibsiga ciyaaraha min Haaland iyo City iyo kuwa kalena soo qaadan doona. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirgana saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Yaa xalay, yaa xalay waa la yaabay banooniga, qof kasta waa ka guriimay xalay. Yaa xal wixii dhacay kadib caawana wax kasta suurtagal weeyaan. Anigu ergaas kama daalay, ama carooda ama gafuurka taaga. Dad badan aad duurkooda ku laabtay, gurigooda la isaga celi intay wax kaleynaya micnaha. Idinkana iska booteeya, ana waan idin digaya, 90-ka waan idin digaya. Aniga waxaan taaganahay geedkan la ariyey nacalabug waa hala iska jiro, ar hala iska jiro cabadana. Yaa Chelsea waxay xalay dhigtay oo la dhahay kulankuwaada la reebay, mala soo laaban karto, kambaloo waaye. Tii xal dhididka ka yimaada Real Madrid 10 daqiiqa ka dhineedan kurin iska baxaan, Jamlu ka booydaan micnaha. Guri guri waa iyo guri kalaan joognaa iyo bolona guri waa ka gudbay. Yaa dhidid xalay dad badan waa dhidideen, waxay ka gaarteen yidhahdaan iga tag haddaan soo baxnay. Villarrealna way badirtay Bayern Munchen gabi ahaanba. Maraan Facebook kusoo qorayay micnaa qaybkoodan dhahayay caawa walla ilmahan atlet Bayern Munchen way ku madax adkaanayaan, yaa arbay bahashu caawa extra time gaaraana. Maraan dhahayay commentiyada baan fiiriyay, qaarkood baa igu dhahayay maya maya, waxaan extra time ma gaarayaan, war Bayern waxaan ilmaha, war waxaan Bayern ma ilmaha ma hadday meel saarayaan lagu hayay micnaha. Saa marka ani markaan waxaa sii arkaba yaa gambarka waaba sii adkeeyaba. Markaad soo mumurantaan baa ma gambarka adkeeyaaba aniga oo aan idhaahdaa waa goodiyaa. Markaas waxaan idhahdaa okayba, markaan dhahay saas goodsi iga tahay micnaha, waayahay iga tahay micnaha, okayba waayahay. Caawa maxaa laga leeyahay Atletico Madrid iyo nimanka Man City? Horta kulkaas kulan serious weeyaan. Simeone been kuma dhimanayo, weligeedna ma dhicin Simeone in la reebo kulan hal gool looga badiyey. Taariikh weeyaan midaas, meel jirta weeya, meel ku qoran. Simeone hal gool ma lagu reebi karo, weligiina ma dhicin mida taa. Sida taariikh baan ka hadlay anigu, waxaan dhahayo maaha. Barcelona hadda kahor sidaa ku reebeen, Leverkusenna way reebeen weli Simeone. Marka waana sababta City lagu dayay leeyahay caawa iska jira, Simeone hal gool kuma dhinto, kooxdiisa hal gool laguma reebi karo. Waxaana warbaahinta Ingiriiska caawa ay aaminsan yihiin Simeone inuu qorsheynayo caawa qorshe ah inuu Man City ka hogaamiyo ciyaarta, kadibna waqti dheer iyo rigoore la gaaruu doonaya micnaha. Hal mar ayuu rabaa caawa inuu City hal weerar ku qaado, kadibna gool ka dhaliyo ilaa uu jijiido Man City uu la gaaro extra time iyo rigoore iyo kambalow iyo kanowa. Waliba Felix ayaa ah baa lagu leeyahay wiilka caawa hawshaas wax ka qaban kara. Ya Felix waa nin mustaqbal leh, waa nin kabiira oo cajiib ah. Maalowd qaybka yani shaxda wuu ku wareeray ahayd shan difaac iyo shan qad dhexe oo weer la-aan ahayd wuu ku wareeray, laakiin wiil xirfad badan, hamigiisu inuu baldeer ku guuleysto caawa. Isagu haddii kooxdu ay kusoo celiso steelkeedii weerarka soo celiyaan, waa nin wax keeni kara baa leeyahay. Midda kale, Atletico Madrid waxaa usoo laabanaya wax war fiican u ah Jose Maria Gimenez. Waa nin kulanka waad ka maqnaan lahayn, hadduu ninkaas maqan yahay waa loo yaabaa, caawa wuu soo laabanayaa oo isaga iyo Steven Savage markay isla ciyaareen difaaca, labadoodu wax kale difaaca Atletico ka dhigaan. Walow laakiin aan la ogeyn hadduu caawa kusoo bilaabanayo Gimenez safka koowaad iyo haddii kale. Hadduu caawa safkood kusoo bilowdo, hawshaas Atletico way adag tahay caawa, nimanku waa soo diyaar garoobeen. Laakiin hadduu kaad kusoo bilowdo oo bedel ku imaanayo, markaas xal kale bay u muuqan doontaa. Laakiin inuu ninkaa caawa imaanayo ama uu kusoo bilaaban karo ayaa ah war weyn kuwa kan, iyadoo Atletico ninka macalinku uu qorsheynayo caawa City inuu hal gool ka taabto, kadibna uu difaaca ku dhibo ilaa iyo lasii jiido waqti dheer laisla gaaro. Laakiin warbaahinadu qaar waxay aaminsan yihiin in City ay weli kusoo bixi karto 3 gool iyo gool, celcelis 4 gool iyo gool ay kusoo bixi karaan. Waxay leeyihin Atletico waa la garaaci karaa, laakiin waxaa haddana jirta cabsi kale ku aadan Simeone inuu caawa wax uun keeni karo. Horta nimankaas aad bal ciyaaraysiin, laadariintaas aad la ciyaaraysiin, wax walba waa suurtagal. Midda kale, banooniga hadda Atletico Madrid, banooniga Atletico Madrid maanta waxay ka noqotay kooxda la midabta ka hor ay noqotay, waa kooxda keliya usoo gasha garoon ay difaac gasho. Guardiola kulanka hor wuxuu yidhi Sam banooni ma aha, anaga goormeen gool dhali karnaa wuri micnaha.
Shan difaac, shan qad dhexe oo weerarnaba aan jirin, goorme anaga goolka gaari karnaa wuri micnaha. Oo ciyaartoyga City aad bay u yaabeen sida De Bruyne oo kale. Haddaba maadaama Atletico ay yihiin laadiriinta banooniga, waa laadiriin banooni xumay weeyaan, dadka ugu banooni xun banooniga weeyaan. Ya Guardiolana waxaa lagu yaqaan dadka banooni ugu qurxan banooniga weeyaan Atletico. Laakiin mucaaradnimada lagu yahay keliya maahan Man City waxay ku mucaaradaysa maahan, caalamka dhan baa laga ogyahay Atletico inay yihiin nimanka ugu banooniga liita banooniga dunida ciyaara inay yihiin oo banooni difaac usoo gala. Haddaba Atletico wixii soo raaca oo difaac ku aruura banooni hadda kadib waa usoo jeesan rabaa. Waxaa la soo jeedinayaa in la keeno banooniga laga saaro waxa loo yaqaano offside. Ciyaara meesha ku haysiinin banoonigan wax walba suurtagal ay baryahan ka noqdeen. Ya maalin walba isbedel ba banooni lagu soo kordhiyaa. VAR la keenay, goal technology la keenay, Kambalo waa la keenay, shan bedela la keenay, Kano waa la keenay. Maalin kasta Champions League goal awayga meesha laga saaray. Maalin walba banooniga wax lagu soo daro micnaha. Haddana waxaa laga baqaya banooni in lagu soo daro nidaamka loo yaqaano bilaa offside, sidii sheekadii Pele oo kale. Ibrahimovic wuxuu yidhi markuu Pele leeyahay 1200 gool baan markuu leeyahay waa beri aan banooni nidaam ka jirin buu dhihi jiray, beri offside ba oo goolasha yacni qofna offside aanu celin, yani xeerka aanu jirin. Wuxuu yidhi haddiiba yani unu offside jiri lahayn buri maanta gool isaga ka badan baan dhan lahaa buri, maalin kastana jawaan jawaan gool baan dhan lahaa buri. Macnaa Ibrahimovic haddaan offside jiri lahayn. Hadda banooniga waxaa lagu baaqayaa in loo celiyo sidii Pele oo kale. Waxaa la leeyahay si banooniga uu yeesho mid lagu istariixa noqdo, yacni lagu raaxaysto, oo nimankan difaaca laadiriinta difaac usoo dhigtay loo baabi'iyo, loo jijibiyo, loo kadeedo. Ya offside line laga dhigo ilaa Atletico kale see looga badinayaa haddii nin jawaan difaac wada galay ee bas gool ku jiray, see ninkaas looga badin karaya? Ma laga badin karo. Si dadkaasoo kale difaaca looga soo saaro, banooni offside line laga dhigay baa leeyahay. Atletico caadada loo qabataa bay keentay. Waxaana filkaas soo jeedinaya Mark van Basten, waa ninkii laacibnimada fiicnaayo khatarta Hollandeeska Milan u ciyaari jiray ee isagoo Dair Bruno ka fariistay dhaawac waalay mooyaane. Ninkan uu xataa FIFA la soo shaqeeyay ayaa soo jeedinaya Atletico Madrid inta banooniga la daawan lahaa dadka inay ka doorbidayaan iminku inay Netflix daawadaan oo ay film iska daawadaan. Ya Atletico banooni ma ciyaartu leeyahay, wax macquul ma aha. Ninkan wuu kasoo horjeedaa habka banooniga u ciyaarto kooxda Atletico Madrid, wuxuuna leeyahay jamaahiirtu kuma farxayaan nidaamka kooxda banooniga u ciyaarto. Marka wuxuu leeyahay isteelka difaaca nimankan ay ku ciyaaraan darteed, wuxuu soo jeedinaya ninka kan uu FIFA usoo jeedinayaa in banooniga laga saaro maanta wax loo yaqaano offside, si nimankan oo kale loo kadeedo oo dhagaha looga garaaco, see gool looga dhali kara niman bas wada dhiganaya goolku, nimankan oo kale banooniga baabi'inayuu leeyahay micnaha. Marka jabaahiirtii banooniga way sii nacayaan bur kuwaan iyo kuwa kale intay arkayaan oo difaac le ku jiray 90-ka banooni ciyaarin. Marka Van Basten waxa uu aad uga soo horjeedaa nidaamkay kuwan banooniga ku ciyaaraan, wuxuuna ka yaaban yahay iyagoo haysta ciyaaryahano dhaqaalo badan lagu bixiyo. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waxay haystaan ragga sida ciyaartooga Antoine Griezmann iyo ninka kale lagu magacaabo Joao Felix oo isku darka lacagta ku fadhiyaan ay tahay 300 milyan, haddana 90 daqiiq difaaca lagu jiraa. See suurtagal ku tahay waxa kaca 90 daqiiq difaac ku jira ciyaartoogaas qaaligan ii ciyaaraya? Wax suurtagal maahan buu ninka ka. Van Basten wuxuu leeyahay aad baan ula yaabay inaan arka 90 daqiiq koox 10 nin difaac ku jirta si aan gool looga dhalin. Sidaas daraaddeed marka offside ma soconayo, haddii kale banooniga waa la nacayo, dadka Netflix bay naga kala aadayaan buu leeyahay, filmadu iska daaranayaan. Waa inay FIFA ka fikirtaa buu leeyahay habka kubaddan loo qurxin lahaa. Waxaan fan maahan bur wax lagu raaxaysan kara maahan buu leeyahay in koox 90-ka difaac ku jirto. Marka Atletico waxay dadka gaarsiiyeen in la yidhaahdo banooniga offside bah laga joojiyo, hal isku daa maanta dhan waa lagu galaa, xariiqintaada lagu galaa, waa lagu maraa, waa lagaa dhalinaya, waa lagaa ordayaa, offside lama jiro. Xilli isbuucan Atletico laga soo badiyey oo kooxda heerkoos ka cararaysa Mallorca baa kasoo badisay, caawana way ciyaarayaan, waan arki doonaa. Marka laakiin Atletico dadka dhan way ka caraysiyeen kulankii hore, bal caawana waan arki doonaa. Heer carada laga qaaday darteed Atletico waxay caawa FIFA baaq loogu diraya in la yidhaahdo war offside-ka naga joojiya. Banooni waan kuu sheegaya, banooni isbedel si loogu sameynaya maalin maalmood waad arki doontaa iyadoo xataa offside-ka laga tagay. Midda kale, idinku Atletico difaaceeda baad ka hadlaysaan, miyaad isweydiiseen horta difaaca Man City? Atletico difaaceeda waa adag yahay, Campbell waaye iyo kanood ku haysiin. Man City ayaa ah kooxda ugu difaacashada fiican qaaradda Yurub oo dhan. Micnuhu maaha Man City falsafada inay difaac ku jirto ma ahan, laakiin waa kooxda saas u ciyaaraysa, maqaar quruxda badan ciyaaraysa, haddana goolkeeda lama gaari karo. Bal fiiri xilli ciyaareedkan Man City, dadku ma sheegaan difaaca Man City ay leedahay, haddana waa kooxan caadi ahayn. City xilli ciyaareedka kan 20 gool ayaa laga dhaliyay horyaalka Premier League, waana in ka yar dhammaan goolasha laga dhaliyay shanta looga qaaradda Yurub. Koox kasta inta laga dhaliyay Man City laga dhaliyay baa kamid ayaa ka yar horyaalada oo 20 gool bis baa laga dhaliyay. Mida kale, kooxda Guardiola waa kooxda kaliya xilli ciyaareedkan kusoo hartay Champions League ee weli annaga stage Champions League aan gool looga dhalin. Xilli group stage-ka kulmadii groupka ee Man City ay awoodi weysay in lixdeedii ciyaar ugu horey groupka ay goolkooda ilaasho waayeen, haddana knockout-ka sida loo galay Man City weli goolkeeda lama gaarin. War ciyaar meesha ku haysiin ya still caawna Dias baa soo laabanay lagu leeyahay runtii. Mida kale, isbuucii lasoo dhaafay lugtii koowaad City waxay noqotay kooxdii ugu horeysay xataa ee Atletico Madrid ka joojisa inay xataa hal shoot goolka Man City ku tuuraan ama hal shoot ay ka sameeyeen ciyaar ay ciyaarayaan tan iyo markuu Simeone kooxda la wareegay 11 sano ka hor. Iska jira marka difaaca Man City ha umalaynina, buluketigu orod ha umalaynina.
Waxaa la filaya line-upka in lagu ciyaaro sida kan. Atletico waxay ku ciyaari karaan sida la filaya caawa: Oblak, Vrsaljko, Savic, Felipe, Reinildo, Carrasco. Oh, Carrasco yimaadee caawe, arka khatar weeyaan kan, waa dhalnaa arayska jira. Llorente, Kondogbia, Koke, Correa, Joao Felix. Caawa horta meesha wax kasta waa ka dhici karaan. Caawa dhidid ma imaanay ma la dhahayo, qof walba waa dhididaya caawa. Ederson, Walker, Stones, Laporte, Cancelo, Silva, Rodri, Gundogan, Mahrez, Foden, Grealish, kuwan sida ku ciyaari karayaan. Garsooruna caawa nin reer Germania. Midda kale, Guardiola ayaa wiilashiisa u sheegay inaanu macnaha mataqaana aynan keenin wax maxaa ridayay cudurdaara. Waxa uu yidhi: "Anigu wax cudurdaar idinkama rabo, jibaala noo yaala, jibaalkan inaan falano," maadaama siday ku jirto isbuuc mashquul badan. Hadda waxay la ciyaareen Liverpool bay la soo ciyaareen, Atletico hadda la ciyaarayaan, haddana Liverpool bay la ciyaarayaan. Maalmo muhiim bay ku jirtaa Man City, oo bishan waxay tahay bisha Man City lagu kala arki lahaa inay koob qaadi doonto, inaan koob qaadi doonin. Marka ciyaartoygu qaar daal bay dareemayaan, laakiin wuxuu tababar u leeyahay ma jirto midaas, cudurdaar ayaan laga dhigin buu leeyahay. Yaa waa daalne iyo kambalo wayaan iyo karo wayaan, si aan saddex leey koob sanadkan u qaadno uu leeyahay, oo aan FA Cup-ka, Premier League, Champions League isku darsano, cudurdaar ayaan meesha la keenin buu yiri, jibaalkiina aan falano. War cad waa warkaas, yaa war cad weeyaan. Mida kale, Guardiola ayaa u digay caawa goolhayiis. Wuxuu leeyahay: "Waryaa, iga daa ciyaartan." Wuxuuna ku kaftamay maalowdii nafta ka dhici gaartay markuu arkay goolhayihiisa oo kubadda gool kusii daynaya. Ilaan mogtaa goolhayaha Man City Ederson markaan idin dhahay bal fiiriya, waxaana goolhayaan mayaca ka bati, dad taageerayaashan ay dhahayeen waa waalan yahay. Beemaad umalaynaysaan? Bal Guardiola bal fiiri. Guardiola wax laga weydiiyey, ka warmaa goolhayaha todobaadkan ciyaartii Liverpool aad la ciyaareyseen ee goolka ka dhalan gaaray, Jotana uu ag joogay, kubadday ka baxsanaysay. Guardiola wuxuu ku kaftamay, wuxuu yidhi runtii, wuxuu yidhi: "Ninka kan waa nin waalan." Daacaddii markaan ka hadlu leeyahay, ninkan waa nin waalan oo cad, waxaan kugu daraya ma ahan. Marmarka qaar waxaan is dhahay ninka kan yaa wax ma dareema miya? Dareenkii gool hayn intuu ka aaday, micnaha ma dhahayo miya? Micnaha war ma ciyaartan serious waaye, war dheelkan iska dhaaf, war isfootan iska dhaaf, maba is dhaha miya? Wuri anaa marka qaar iska yaa leeyahay inaan isweydiimida taa, laakiin runtii isagu waa degan yahay, waan isku kalsoon yahay uu leeyahay. Runtii waxaan haysanaa wuri goolhayo fantastic ah. Iskiilo wuxuu wixii dhacay todobaadka iskiilo uu leeyahay, laakiin markaan daacadda ka hadluu leeyahay, isagoo goolhayo aad u wanaagsanoo waa ninka labadii season lasoo dhaaf ku guuleysanayay goolhayo ugu shaqlaashada badan Premier League ee ku guuleystay Golden Glove-ka. Laakiin goolhayahan Guardiola wuxuu yiri waa nin falan, waa waalan yuri, kanu caafimaad ma qabo. Ya kibeer ninka mutakabirin waa dhameeyey, micnaha waa Ronaldinho, waa la isqadqaada maanta dhan, shuqulayskiisaa badan. Midda kale, Kevin De Bruyne ayaa wuxuu u yiri ciyaarto u sheegay caawa ciyaartoyga Man City ya aan iska ilowna buu leeyahay ku guuleysiga Premier League ee aan usoo jeesan uu leeyahay caawa Champions League iyo maxaa radeeyay koobka FA Cup-ka. Caawa markay Champions League ciyaaraan, haddana isbuuca soo socdaan FA Cup-ka Liverpool la ciyaarayaan, Wembley bana ku ciyaarayaan. Mar wax laga weydiiyey Man City iyo Premier League inay Liverpool ka qaadi karaan, ayuu ciyaartoygu wuxuu ku jawaabay: "Ma aha xil laga fikiro Premier League," ayuu leeyahay, "jadwal kaloo adag baan horyaalo Champions League, FA Cup," ayuu leeyahay ciyaartoyga kan ee Kevin oo weli Atleticna kasoo dhaliyay, Liverpool ka dhaliyay, caawana waa nin kale ku baxsan karayaan. Hadda Champions League waxaa wadadii laga kala galay waa ka meeshan bay joogtaa. Kolley Villarreal waa soo baxday, waxay sugayaan caawa Benfica iyo Liverpool kii soo baxa. Chelsea Real Madrid xal waa soo baxday, kolley waxay sugayaan Man City Atletico kii soo baxa. Haddaba semifinalka waxaa la ciyaari doonaa 26-ka Abril ilaa 7da Abril baa la ciyaaraya lugta koowaad semifinalka. Lugta labaad waxaa la ciyaaraya May 3 iyo 4 baa la ciyaaraya, kadibna waa final waraa jiri doono wiishka Euro. Kolley marka waa kaa caawo Atleticna hal gool kuma harto, Man Cityna waa kooxdaas difaaceedu khatarka yahay ee la amaanay. Weliba markii ugu dambeeyay Madrid ay booqatana, Zidane iyo kooxdiisa Real Madrid ay kasoo rabeen ciyaaraha Champions League. Liverpool baa kusoo hartay caawa. Liverpool iyaga lagama sugo habeenka ceenkan oo kale inay Champions League ka haraan. Dad badan waxay caawa aaminsan yihiin Liverpool isbedel bay shaxdu inay ku samayn doonaan, lama malaynayo. Shax buuxda ay ku imaan doonaan caawa Liverpool, kamana fikri doonaan FA Cup baa leeyahay. Walow isbedel la samayn doono, Diaz raka lagu soo bilaabi doono, laakiin Klopp isma sii yani isma dhigan doono. Haddii Cambia kuwaad ay sii dheerayaan kuwa kan hadhow ciyaartoy kala dhiganayaan oo ciyaar City u dhiganayaan ee FA Cup-ka. Laakiin Liverpool waxaa niyad gelinaya taariikhdu ma dhacda Liverpool caawa ka la reebo, gurigeeda lagu reebo marka lugta koowaad ay soo badiyaan. 2001 bay ugu dambeysay, markii ayaa ahayd markii ugu dambeysay Liverpool la arko iyagoo lugta koowaad soo badiyay, lugta labaad in la reebo. Marka Liverpool way soo bixisay 12kii jeer ugu dambeeyay oo ay lugta koowaad soo badiyaan. Intaa waa Champions League, wixii kusoo korra waan arki doonaa, laakiin caawa waxaan idin leeyahay iska jira geedkaas la arigay, wax kasta waa ka suurtagale. Bal markaan iyo wararka, goolhayaha Liverpool wuxuu leeyahay Alisson Becker diyaar baan wuxuu leeyahay haddana markale madax kala soo doonto aan dhaliyo. Ninkan ayaa ahaa ninkii herowga ahaa ee West Brom ka dhaliya madaxa sanadkii lasoo dhaafay, xilli Liverpool xataa maanta aynan Champions League kasoo qaybgeli lahayn, isagaa soo geliyay xilligaa Liverpool dhaawac la dhibaatoonaysay iyagoo yaaban. Habeenka Alisson baa soo baxay, West Brom madax ka dhaliyay. Waana sababta Liverpool sanadkan Champions League dartii ugu qaybgalaysay bay ahayd runtii, iyaga isagaa meeshan u keenay, maadaama Liverpool ay gelayso jadwal isbuuc, jadwal mashquul badan bay gelaysaa Liverpool bishan ay ciyaaro isku xigo xiriir ah. Wuxuu leeyahay haddii lay bahdo, leeyahay haddana saas oo kale baan usoo baxaya madaxiigana xataa kooxda waa caawinaya uu leeyahay. Sanadkii hore u qabatay gool ayaa intuu soo baxay madaxu dhaliyay. Maadaama Liverpool marka jadwalkeeda bishan uu noqonayo bil mashquul badan, ay rabaan afar League Cup inay qaadaan, goolhayo wuxuu yidhi diyaar baan u hay inaan soo baxo xataa aniga xataa madaxiiga aan keeno oo aan gool dhaliyo.
Klopp ayaana ku faraxsaneen jadwalka Liverpool sida loo adkeeyey. Liverpool ma ogtahay 13 ciyaar bay ku ciyaari doontaa 45 maalmood gudaheeda, waana jadwal runtii aad u adag. Xataa tababaru Liverpool uu ka caraysan yahay in kooxdii sidan jadwalka loogu adkeeyo, sida kulanka Newcastle oo kale markuu soo ciyaaro maalmo ay ciyaarayaan labada duurnimo iyo barka. Haddaba cabaadka Liverpool ka socda waa ka maalmaha lagu leeyahay Liverpool way iska daba ciyaari doontaa. Wuxuu ka bilaabanayaa Benfica 13-ka Abril, kadib waxa ugu xigta Man City, kadib haddana waxa ugu xigtay United, haddana waxa ugu xigtay Everton. Haddii ay usoo baxaan semifinalka waa ka 6 7 ay ciyaarayaan Abril 30-keeda, haddana Newcastle bay la ciyaarayaan weliba waqti duhuray ah. Ya haddana lugtii labaad ee Champions League baa la ciyaarayaa, suurtagal hadday soo gudbaan habeenka. Haye, May 2 toddobaad, May 7-deed Tottenham bay la ciyaarayaan, haddana Aston Villa bay la ciyaarayaan, haddana Southampton bay la ciyaarayaan, haddana waxay la ciyaarayaan Wolves. Waa maalmo shidow ku ah Liverpool oo 45 maalmood gudahood ku ciyaarayaan 13 ciyaarood. Waa markii la arki lahaa Liverpool inay afar liig koob qaadi doonto in kale, waa markii la arki lahaa. War kale waxaa kamid ah ninkii muxuu ahaa Lampard iyo Gerrard kalama haraa moogtahay berigii ciyaartooyga ahaana reer Chelsea Liverpool isku qabsan jireen, Lampard baa fiican, Gerrard baa fiican. Hadda xitaa waqtigooda tababarin xataa warbaahintu iska dawadwadaa labada kan. Xilli ciyaareedkan Everton waxay kala hogaaminayeen Aston Villa, laakiin waxa uu leeyahay percentage guulaha xilli ciyaareedkan waxaa fiican Lampard. Lampard waxa uu guul gaaraa ciyaartiiba 38.5%, halkan uu gaaro guul 38.1%. Marka still Lampard baa sitaa leeyahayo, Liverpool yaabiga waa laga sitaa. Wararka ku aadan City iyo Haaland, waxay wararku sheegayaan City inay diyaarisay heshiis 64 milyan oo ku qaadanayaan ciyaartooyga Haaland, plus 60 milyan oo commission ah oo ay siinayaan aabihi iyo wakiilkiisa Raiola, plus 26 milyan oo sanadkii ninkan ay siinayaan, waa lacag fiican, plus 500,000 isbuucii mishaar ay siinayaan. City waxaa ka go'an ay qaadatay lagu leeyahay ninkan Haaland ah. Marka City Harry Kane bay sanadka hore ku guuldareysteen, sanadka waryahan bay soo wataan. Nimankan saan u ciyaarayo weeryahana kasii maqan ka warre yaa kuwan maar u heli doono. Marka City aad iyo aad bay kharka ugu saaran tahay baa uu leeyahay wariyaha reer Itaaliya Gianluca Di Marzio. Wuxuu leeyahay City intaa miiska u saartay ciyaartooyga kano, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan Real Madrid, laakiin City waa loo digayaa oo runtii mid kamid ah saaxiibada familka Haaland ayaa ugu digay Man City. Wuxuu leeyahay tartanka ku aadan Haaland weli ma dhamaan, yaan lidin sheegin buu Real Madrid way ka hartay tartanka Haaland, yaan lidin sheegin buu leeyahay. Still nimankaas weli way ku jiraan buu leeyahay tartanka ciyaartooyga kano, walow Man City u muuqanaysa in ninkan ay ku guuleysteen tartankiisa. Ya waxa la iska jira anu xataa marmarka qaar waa is iraahdaa Man City noocyada ciyaartooyga weeryahan noocan oo kale la wada doondoonayo kale, tartanada noocan oo kale City ciyaartooy kuma dafi karto. Waa wax laga arkay suuqa, guuldarooyin kasoo gaar baad arkaysaa, balse waan arki doonaa haddii ay qaadan karaan ninka kan. Marka ilaha ku dhow waxay leeyihiin familka Haaland, waxay leeyihiin war iska jira, City ha isku kalsoonaan ku aadin inaad Haaland qaadateen, weli Madrid waa ku jirtaa baa leeyahay tartankiisa. Laacibkoodii horena David Silva xilli ciyaareedka markuu Madrid Sociedad way fasaxayaan baa leeyahay, maadaama ciyaartooyga uu haysta baa leeyahay yacni dhaawac uu aad u daashaday. Midda kalena waxa usii dheer inuu tabartiisa xoogaa yar, waa nin iska yaro duqoobaye, xoog badan ma laha baa leeyahay. Odagu waa la fasaxaya markuu xagaan uu dhamaado. Baryahan Sociedad buu joogay oo saas oo tahana wuu caawiya kooxda, xilli ciyaareed fiican bay qaadanayeen. Silva ayaa lasoo qaaday afar Premier League Man City iyo laba jeer oo uu wadankiisa la qaaday Euro iyo World Cup. Wuxuuna ahaa nin xirfadiista aan caadi ahayn buu ahaayo. Taa waata iyadoo Joao Cancelo uu sheegay inuu ku dhawaaday 2003 inuu isaga fariisto ciyaaraha gebi ahaanba, maadaama shil ay wada galeen isaga, hooyadii, walaalkii, iyagoo dhaawac kasoo gaaray, hooyadii ay ku geeriyootay. Problemkaas darteed waxaan ku dhawaaday uu leeyahay in ciyaaraha ka baxo. Waa ninka jokatoorka maanta ad arkayso. Midda kale, Barcelona weli waxay ku riyoonayaan baa ku guuleysiga La Liga, Xavi ismaan u dhiibin. Barcelona aad bay u shuqulaynayaan haddii Madrid ay dhibco lumiso ciyaaraha soo aadan, gaar ahaan tan Sevilla. Hunguri weyn baa soo galay buu leeyahay kooxda Xavi ay doonayaan inay kuwan horyaalka ka qaadaan. Xavi kooxdiisu waxa weeyaan aad bay u ciyaarayaan ayaantan. Marka haddii Merengueska ay Sevilla ku kor kufaan, Barcelona ay ciyaarta u baaqiga ay badiso, marka dhibco way soo yaraanayaan baa leeyahay, horyaalkan waa iska daba imaanaya. Marka Barcelona weli hunguri baa ka hayr leeyahay horyaalka Liga. Xilli dambe xere fandhaal kala dhaceen bay soo kaceen mooyaane, Barca goor soo toosi lahayd waaba loo yaabi lahaa xilligan Madridistu, laakiin iminku weli rajo fiican bay haystaan inay iyagu qaadi karaan. Laakiin Barca isma dhiibin, waxay leeyihin hunguriyaan haya, waan arki doonaa. Midda kale, Fabio Capello ayaa amaan ugu qubayay maajignimadu uu xali sameeyey Ancelotti. Ancelotti wuxuu yiri fantastic doorasho ayuu sameeyey uu leeyahay markuu ciyaarta soo geliyay Rodrigo, Camavinga uu soo geliyay uu leeyahay, inkastuu carooday buu leeyahay laacibka lagu magacaabo ninka la yiraahdo Toni Kroos, laakiin Camavinga asal buu ahaa urgushi xalay. Midda kale wuxuu yiri Modric waa nin aan caadi ahayn. Midda kale, saxaafadda Isbaanarka aad bay ugu faanayaan labada koox Isbaanishka soo gudbay, Real Madrid iyo kooxda Villarreal, ya iyadoo uu mataqaana Ancelotti rajinay Spainku weli kooxiisu inay sii garaacaan kooxaha Ingiriiska. Modric ayaana sidoo kale xalay wuxuu ahaa geesigii runtii aadka loo ammaanay. Ma ogtahay ninkan sababtu xalay ugu noqday xidiga ugu fiican ciyaarta? Hana ka yaabin goolka noocaas inuu caawiyo, ile Modric mar hore ayuu ahaa nin libax leer jiifa uu yahay, sababtoo ah Modric waa ciyaaryahanka keliya ya Ee loo doortay Ballon d'Or ee aan ahayn Messi, Ronaldo tan iyo 13-kii sano ugu dambeeyay. Ma ogtahay 13-kii sano ugu dambeeyay abaalmarintan Ballon d'Or 12 sano kamid ah Messi, Ronaldo qaaday? Waa ninka kaliya dhex galay buu ahaa 13-kii sano ugu dambeeyay oo aan ahayn Ronaldo iyo Messi inaan ahayn Ballon d'Or la siiyo, isaga uu ahaa. Waa sababta ugu qiraysan inuu ninkan yahay nin wax kala ah. Wixii xal uu sameeyay in agtiisa basiidka waad ogaanaysaa, maxaa yeelay ilaan waa ragga ninka dhex galay buu ahaa. Walow Chilwell uu carooday iyo macalinka kooxda Chelsea ka caroodeen goolkii Alonso laga diiday, handball buu yir sheegay garsoorku, laakiin tababaraha Tuchel wuxuu ka carooday in ciyaarta garsoorku aanu fiirin VAR. Midda kalena ninka Chilwell yirahdano aad buu mataqaana uga carooday in Chelsea goolka laga diiday. Wuxuuna u muuqanay inuu leeyahay yahay xariifiintii Madrid weeyaan, macnaha wuxuu leeyahay oo matan weeyaan buu yiri sharciga gacanta balooni inuu ku dhacay, laakiin aad baan ugu faanaya uu leeyahay kooxdeeda Chelsea aad bay u ciyaareen. Macnaha wuxuu meesha farta ku gaday, wuxuu leeyahay ilaa Madrid weeyaan xariifiintii ugu waaweynaa uu leeyahay balooniga. Midda kale Timo Werner wuxuu leeyahay markaan dhaliyo goolku leeyahay yaa waxaan mooday inaan soo baxno, laakiin Chelsea waa laga dawimaad markuu ninkan gool dhaliyo. 15 daqiiqo bis ayaa Chelsea ugu inay soo baxdo. Alla Bruno saas wax kuleeyahay kuwa koro Chelsea oo lisdhahaynba waxaa samayn kartaa oo xataa tababarus dhiibay 15 daqiiqo ugu inay xalay soo baxaan, goolashii reer way keeneen. Tim wuxuu leeyahay runtii yaa goolku wuxuu ahaa gool fantastic, waxaanan aaminay wuu leeyahay inaanu soo gudubnay. Midda kale tababaraha Bayern Munich taageerayaashu waxay leeyihiin hal casilo kadib markii xal uu tacticdiisa qalday markuu bedel ku saaray cayaartoyga lagu magacaabo Lucas Hernandez uuna kusoo bedelay ninka la yidhaahdo Alphonso Davies, taasoo keentay in gool uu ka dhasha kooxda. Jamaahirtu waxay leeyihiin warkan baan reebay hana laga raacdeeyo. Waxay leeyihiin ciyaarta waxaa dilay bay leeyihiin bedelkiisa. Midda kale Lewandowski runtii laga yaabo inuu sanadkan uu yani Champions League kulanka ugu dambeeya u ciyaaray Bayern Munich, walow Bayern Munich ay leedahay ninkan ma iibinayno, haddana ciyaartoyga goor waxaa la sheegay Barca heshiis uu la sii gaaray. Balse Oliver Kahn wuxuu sheegay oo Bayern Munich directorkooda ah waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn inay iska dhiibayaan ciyaaryahan xilli ciyaareedkii 50 ilaa 40 gool dhalinaya. Ma annaga waalan buu leeyahay, macnaha markaan ninkaas ka fasaxaynon waana la sii joogi xagga dambe. Ninka kan ayaa 8 sano soo joogay kooxda Bayern Munich, 340 gool usoo dhaliyay 369 ciyaarood. Waan arki doonaa hadduu joogiyo hadduu baxo. Midda kale Dani Parejo oo ah ciyaartooyga xal dhexda ugu ciyaaraya Villarreal ayay taageerayaashu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaara ee la xaqiray ee aan la buubuunin. Ya xalay waa ninkii dhowr ciyaaryahan Bayern Munich intuu dhaadhaafay kubadda farta ka saaray Giovanni Lo Celso, kaasoo kubadda sii caawiyey. Jamaahiirtu waxay leeyihiin alla Broniga aba dadkan Broniga ma arkaamaya bay leeyihiin. Ninkan waxay leeyihiin waa ragga aan la buubuunin laakiin wax kala ah. Wuxuu ahaa ninkii soo dhisay goolkaabuu ahaa ninka ka isagoo dhowr ciyaaryahan Bayern Munich isku dhaadhaafay. Midda kalena Bayern Munich waa lagu maadsaday. Ciyaartoyga Dani Parejo wuxuu leeyahay Bayern Munich wuxuu ku eedeeyay macalinkeeda inuu yahay nin aan ixtiraam muujin Villarreal. Lugtii koowaad markii la ciyaaray tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich wuxuu yiri mataqaana Englishman ninka nin kibir badan weeyaane, wuxuu yiri waxaanba ku xumayo yiri kuwaan in lugta koowaad aynan la soo dhaafeen, lugta labaad in la soo gaaro xataa waaba ku xumayo yiri, macnaha lugta koowaad inaan ku gabagabayna kuwa kan bay ahayd buu yiri macnaha. Taasuu ninkan ku sheegay inay tahay ixtiraam daro ay kuwan ku sameeyeen, halka Villarreal ay ku maadsatay ninka kan oo boga Villarreal waxaa lagu soo qoray kusoo dhawaada UEFA Farmers League, waariyaa kusoo dhawaada le horyaalka beeraleyda, tartanka UEFA ee beeraleyda Yurub ciyaara baa leeyahay ka ciyaara ilaan jamiigu waad ka harteene idinka booteeye u dulqaatu ay kala jeedaan. Marka tababaraha Bayern Munich ayaa kulankeedu ku booteeyey in kuwan ay ahayd kulanka lugta koowaadba inay bahdilaan oo ay yacni iska reebaan iska jiifiyaan intaan lugta koowaad la ciyaarin. Wuxuu yidhi lugta koowaad inaan kuwan baabi'ina bay ahayd oo aan kulankan go'aan ka gaarin lugtii koowaad bay ahayd, taasoo ciyaartoygu Villarreal u dareemeen bahdil lagu sameynaya kooxdoodu, laakiin waan reebnay bay leeyihiin. Kusoo dhawaada he koobka UEFA Beeraley League. Mida kale Jamie Carragher ayaa xalay Bruniga la qancay. Wuxuu leeyahay Villarreal inay soo baxdo Bayern Munich rabto waxay ku cadaynaysaa in European Super League aan loo baahnayn. European Super League waxay ahayd kooxaha weyn tartan ay samaysan yihiin oo kooxaha yaryar dhan loo diiday, waaweyn kale ka qayb galaya. Dad badan marka waxay u arkayeen in kooxaha weyn kaliya tartan ay samaystaan, in kooxo yaryar yaryar ay meesha ka baxayaan oo lagu dilay Bruniga dhalinyarta yaryar ay ciyaarayaan iyo kooxaha yaryar. Marka waxaa leeyahay waryaa waxaad ka ordayseen baa leeyahay ya kooxaha yar inay saan idin ceebeeyaan, yacni waxay isku tilmaamayeen kooxa waaweyn oo koob inay samaystaan raba, haddana waa ka Villarreal baa reebays buu kala jeedaayo. Marka Super League looma baahna buu leeyahay. Reer Super League waxay rabeen inay tartan gooniga samaystaan oo jaabajaabi dhan kasoo qaybgalin bay rabeen, iskamana celi karaan kuwa jaabajaabayda ay leeyihiin. Midda kale war weyn ayaa sheegaya caawa Man United in Pogba ay doonaysa inay celiso, waxaanay ka dhigeen ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Premier League historyga, waxayna siinayaan 500,000 isbuucii, taasoo laakiin dagaal dhex dhigtay baa leeyahay ciyaartoyga Man United ee ka caraysan arrinka kaca. Pogba iminka wuxuu qaataa 290,000, laakiin 500,000 baa loo bandhigay si uu kooxda u joogo. Ha yeeshee warkaas ciyaartoyga Manchester aad bay mataqaana ugu hinaaseen baa leeyahay. Odaygii weynaa xataa meesha jooga Cristiano Ronaldo waa laga mushaar badanayaa. Juventus waxaa la sheegay Dybala laacibkeeda in Inter Milan wadahadal ula bilaabay xilli Atletico Madrid Tottenham ay doondoonayeen. Iminku Inter Milan uu qarku saareen wadahadal kula jira, xilli xataa Inter doonaysa inay qaadato ciyaartoygii hore kooxda Roma iyo iminku bishii u ciyaaray waa Leandro Paredes, kaasoo waqti dheer ay doondoonayeen. Ciyaari waa dhagintaa, nabadgelyo.